Waxaan halkan u taagannahay inaan ayidno baaqi ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ahaa in Soomaalidu ay isugu timaado. Sida caadada ahayd geed hoostiisa ayaa la fadhiisan jiray, laakiin waxaad mooddaa xilliyadan dambe ee siyaasaddu dadka u kala irdaysay in lagu sii kala fogaaday. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba aan ayidaynaa baaqii ka soo yeeray madaxweynaha, waxaana ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa, khaasatan shacabka caasimadda, annagoo ku hadlayna codka caasimadda, in baaqaasi sida madaxweynaha uu soo jeediyey qof walba uu mas'uuliyad iska saaro. Haddaan nahay baraaruga bulshada Banaadir, waxaan cod dheer ku leenahay, waxaan ayidsannahay baaqaasi ka soo yeeray madaxweynaha. Halkan uma taagnin hadal badan inaan jeedinno. Waxaan rabaa inaan baaqaasi anoo ka wakiila shacabka gobolka Banaadir iyo caasimadda Muqdisho in aan baaqaasi aan cod dheer ku dhahno yes, waa taageersannahay. Waxaana rabnaa in si nabada oo loo wada dhan yahay in looga qayb galo kulankaasi uu madaxweynaha ku baaqay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.